Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Waa habeen Isniina, 26-ka bisha Janaayo, sannadka 2026-da. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo baarlamaanka ka dhex taagan. Waxaa la isku hayaa baarlamaanka muddadiisii kalfadhiga in la kordhiyo iyo kale. Dowladdu waxay riixaysaa qaar ka mid a cutubyadii dastuurkee la isku haystay in la ansixiyo. Kudhaa iyo dagaalkii ka dhacay maxaa u dambeeyey? Magaalada Burco dadka waxaa laga wacyigelinayaa khatarta gaaska cuntada lagu karsado. Magaalada Jigjiga waxay u diyaargaroobaysaa barnaamijka quudinta afuraadda dad dhaca. Aan ku bilaabay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Guddoonka baarlamaanka ayaa doonaya muddadii kalfadhiga in la kordhiyo. Waxaa gadaal laga riixayaa oo madaxtooyadu ay wadataa cutubyo ka mid ah dastuurkii laisku haystay in wax laga beddelo. Baarlamaanku bishan aakhirkiisa ayay tahay in kalfadhiga la xidho gebi ahaanba, balse madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka oo isku daaban ayaa doonaya in kalfadhigan muddo bil ah lagu daro si loo ansixiyo cutubyo laisku khilaafsan yahay oo dastuurka ah. Dhinaca kale, hawshan madaxweynaha uu gadaal ka riixayo waxay khilaafaysaa fadhigii ay ahayd in 1da bisha uu ka dhaco Muqdisho ee golaha mustaqbalka iyo dowladda u dhexeeyey, oo waxa la isku hayeyna ay ahayd dastuurkan in wax laga beddelo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddaxileedka dowladda 3 bilood iyo maalmo ay ka hersan tahay. Xubno ka tirsan baarlamanka ayaa mooshin lagu diidan yahay dastuurkan wax laga beddelayo wada. Waa hagaag, Shabeellada Hoose aan aadno. Deegaanka Wallaweyn waxaa qaati bilaahi laga joogaa dad dadka dila. Waxaa la sheegayaa dadkan in hadda lala tacaalayo, dhibaatada dadka ay ku hayaanna laga qabanayo.
Inaan soo booqno xeryaha ciidanka ay ku leeyihiin halkan degmadan Wallaweyn, khaasatan nawaaxiga Baledogle, ciidanka qaybahooda kala duwan ah. Marka ugu horeysana waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno ciidanka iyo saraakiishooda, taliyaashooda ay ugu horeeyaan taliyaha guutada, taliya ururada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo maamulka degmada ama iyo shacabkaba, inaan uga mahad celinno wada shaqaynta dhow ay leeyihiin iyo howlgallada wanaagsana halkan ka socda. Runtii dalkan dowladnimaa ka burburtay, dowladnimada wax burburiyeyna waa qabiil, qof kastana waa ogyahay. Haddii la rabo in dowladnimada la soo celiyana, qabiilkaas dadka ku dhuumaalaysto, magaciisa wax ku halleeyo, kadibna gadaal inta u laabta qabiilkii dhexgalo, maalin uu baxo oo dad meel biyo ka dhaansanaya intuu u tago soo laayo, markii hala raadiye la yidhaahdana 20 mudul gadaashooda ku dhuunto, uu yidhaahdo oday iyo habar iyo islaame iyo soo diro, yidhaahdo maxaa laga rabaa wiilkeeni. Mid kale oday iska socdoo socoto oo laamigan maraaya luuqaas inta kala baxo halkaas ku soo dilo, meedkiisa gaari dameer soo saaro, yidhaahdo bax dadkiisa u geeya. Dadkaasoon laga ciribtirin waddankan, Shabaab xataa waaba waxaa u malaynaya kuwaanaa ka sii daran macnaha.
Waa hagaag, kadib dagaalkii lagu le'day ee Kudhaa ka dhacay, haddaba xaalku waa sidee? Guddoomiyaha degmada Badhaadhe oo Kudhaana ee hoos tagto ayaa ka warramaya.
Dadku way soo noqdeen badanaaba hadda. Waxaan is dhihi karaa wax badan saad aragteen hadda magaalada soo dhex marnay, dad badan hadda maqan ma jirto. Dadku way soo noqdeen. Awal magaalada waxay u jireen almost dhowr kilomitir ilaa 8 7 kilomitir dadka ay u jireen magaalada. Way soo noqdeen magaalada, dadku way ku soo noqdeen. Haddana waa amni wadankan, deegaankan waa xasiloon yahan. Deegaan xabeedka Kudhaa waa amni hadda. Waxaan is dhihi karaa wax hadda culaysa uu ka jiro, dadka waxay dareemayaan sidooda hore bay u tukaamaysanayaan. Dee awal gacanta Jubbaland bay ku jirtay. Annaga nimanka waxay nagu soo sameeyeen, waxay soo qaadeen dagaal, waan iska caabinay, waana ka gacan sarreynaa. Hadda saan idiin sheegaba, annagana hadda oole gacanta ku haynay Kudhaa, haddana gacantaan ku haynaa.
Halkaa iyo Burco aan aadno. Gaaska cuntada lagu kariyo dhibaato badan ayaa mararka qaar markuu dilaaco oo uu qarxo ka dhasha. Dadka hadda waa laga wacyigelinayaa gaaska cuntada lagu karsado.
Waa bahal afarta hablood ku gubteen. Saacaddaasuu leeyahay. Regulatorkani waa laba nooc. Midna waxaa loogu talagalay like de makhaayadaha waaweyn iyo meelaha oxygenta lagu bixiyo. Midna waxaa loogu talagalay shooladahan yaryar. Marka waa low pressure iyo high pressure. Ciladaha ugu waaweyn ay timaada waxa weeyaan kan low pressureka ah.
Oo high pressure markaad xoogaa isticmaasho isku bedela. Inaguna hadday nahay Afrikaan, markay wax iibsanno waxaan jecel lahay inay weligood inoo shaqayso. Ma eegno inuu waxaan xun yahay, xumaaday, intee baan haysanay, waqtigee baan isticmaalayn. Marka waxaa muhiima inaad bishiiba mar aad ka furto regulatorka.
Aan Jigjiga tagno. Bishii Ramadaan way soo dhowdahay. Inta badan magaalada Jigjiga nidaam tabarrucaad ah oo walaalkaa afuri la yidhaahdo ayaa sanad walba bisha Ramadaan la qabtaa.
Isbeddel ku dhacay istaakulaynta bulshada iyo abaabulada noocan oo kale ah ayaa kor u kacay. Taa macnaheedu waxaa weeye in si habaysan oo ballaadhan oo mug leh looga warhayn karo dadka danyarta ee deegaanka ku dhaqan, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Sanadkii hore, annagoo kaashanayna shacabkeena meelaha kala duwan jooga deegaanka, waxaa xukuumadda u suura gashay in dad tiro badan la afuriyo. In ka badan 300,000 oo ruux ayaa la afuriyey. Marka waxaan u aragnaa in waajibna saaranna ay tahay in dadka loo istaago oo dadka lagu baraarujiyo inta wax haysata in ay afuriyaan. Xukuumadduna qorshe maadaama ay u leedahay mar walba xilliga Ramadaanka in dadka nugul la caawiyo, in ayadana qorshaheedii la guda galo. Shirkan marka wacyigelinna dhinac buu ka yahay, oo inta hadda halkan joogta iyo intaan shirkan imanin ee meelaha kala duwan joogta inay ku baraarugsanaadaan in taakulayntii iyo afurintii dadka danyarta ah xilliga Ramadaanka aan bilaabi doono.
Waa hagaag. Burcad dadka dhacaysa, gaadiidka dadka saaranna furanaysa ayaa laga soo sheegayaa waddada isku xidhiiriso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale nagu guuleeya saaka ninka la yidhahdo soo afjarno wax ninka la yidhahdo burcad oo isla markaa ninka la yidhahdo ku dhib ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeya waddooyinkan. Anunku haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, hadafkeyna koowaad waa ciribtirka khawaarijta, hadafkeyna labaadna waa ciribtirka cid kastoo ninka la yidhahdo isku daya shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateyso. Inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay idamka Ilaahay. Ninka la cid kastoo isku daya ninka la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyana, sidii kuwan bay ninka la yidhahdo kuwan saaka waddada marsiina marsiin doonaa. Aad aad mahadsantihiin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.